Marka laga hadlayo aqoonsiga Somaliland, waxaa jira oo la leeyahay dadka qaar Somaliland u dhashay baaba ayaga arrintaa lafteedu diidan. Bal dadka ayaga maxaad oran lahayd?
Horta guusha qof waliba uu jecel yahay inuu sheegto. Taas maaha wax xun, waa wax bini-aadmiga iskaga jira. Markaa la arko hebel baa guushii gacanta kusoo haya, qofka kale wuxuu leeyahay, "Waryaanahan ha war guusha hebel seeban uga tuuraayo aniguba u qaataa." Marka taas waa competition, waxa weeyaan wax bini-aadmiga iskaga abuuran oo maxaa ahayd inta badan xumaanba ma aha ee waxa weeyaan xaasidnin baan odhan karaya. Waxay noqon kartaa waxa jealousy-ga la yidhaaho, anigu maan helo, intaasoo dhan baa lasoo waday, aniguna maan helo. Marka anigu waxaan ku odhan lahaa dadka, war maxaa aqoonsigu shaqsi uma soo hoyanayso. Imika waxaa loo haystaa haddaa doorashada kabacdi markay doorashadu dhacdo dabeetana aqoonsigaa la keeno, maxaa ahayd baa ka fiican imika inta inaynu helno. It is no problem. Waxa weeyaan opportunityga sidaan kuu sheegay, albaabka marbay kugu garaacda, haddaad ka furi weydo way ku dhaafaysaa. Bahalka nasiibka la yidhaahana maaha nasiib anigu aan gacanteeda ku samaysan karaayo, ma rimin karaysid. Waxa weeyaan maxaa ahayd Ilaahay subxaana watacaala wuxuu bixiyo. Aniga wuxuu Ilaahay ii qoray cid igama qaadi karto, wuxuu Ilaahay adiga kuu qorayna anuu ma qaadan karaayo. Marka waxa weeyaan maanta nasiibku wuxuu siiyey inuu Madaxweyne Muuse Biixi inuu aqoonsigaa uu soo dhirindhaariyo, uu soo wado, uu MOU dii keeno, uu heshiiskii markaa uu diyaarinayo. Inuu ku guuleysan doono iyo in kalena Raxmaanka unbaa og bad, laakiin isagu shaqadiisii buu soo qabtay. Annaka waa maxay waajibkayagu? Waajibkayagu waxa weeyaan sidii aynu u fududayn lahayn markuu keeno inaynu falowgeed qabanno. Laakiin haddaan idhaaho, wallaahi malaha waxa qurux badnaan lahayd markaan anugu aan maxay ahayd halkaa gaadho inaan anugu keeno oo dabeetana aan falowgeed qabto si aanay tanu maanta u hagaagine aynu dub ugu dhigno, taas waa shay xaaraana. Waayo waxaad two things ba way xaaraan ku tahay. Number one weeyaane wax uu Ilaahay qoray baad doonaysaa inaad adigu aad kala daadisid, ka hortagtid. Taas waxa weeyaan de diintaadii baad maxaa ahayd meel kaga dhacaysaa. Shaqsi ahaanna uma wanaagsano, waa xaasidnimo. Marka anigu waxaan odhan lahaa horta shacabka aynu eegno, horta bal inaku aynu eegno aqoonsiganu yuu faa'iido u yahay. Ma shaqsi buu faa'iido u yahay mise ummad buu faa'iido u yahay? Anigu waxaan u arkaa oon ugu dagaalamayaa inay aqoonsigaas uu inoo hirgalo waxa weeyaan, number one, waxay u faa'iido tahay inankaa dhalinyarada ah ee jaamacadda ku jira ee mustaqbal doonaya ee baasboor uu wadan uu adduunka ku maro uu ku helayo. Wuxuu u dan yahay gabadha khudradda iibinaysa ee maxay ahayd aana imaka haysan lacag ay banki ka amaahato ama meelka ka keento oy businesskeeda ku kobciso. Aqoonsigu wuxuu u keenayaa inay bankiyaali noo yimaadaanoo islaantaa yar khudradda iibinaysa ay bankiga amaaha ka qaadan karayso, ay maxay ahayd meel weyn ay furan karto. Waxay u faa'iido tahay ninkaa maanta dhulkiisii haysta ee khudrad yar ku beeranaya ee laakiin u baahan lacag uu ceelal ku samaysan lahaa uu dabeetana maxaa hayde wax u soo saari lahaa. Wuxuu u faa'iido yahay kaas oo waayo markaynu helno World Bank imana cid walba waxay u maalgelinayaan beertiisii. Waxay u faa'iido tahay dadka xitaa guryaha leh ee kiro la doondoonayay ee kiro la waayey. Maalinta aqoonsigaad heshid, intaasoo hay-adood baa kuu soo degaysa, intaasoo safaaradood baa kuu soo degaysa, intaasoo shaqaalaha doonaya inay yimaadaan. Waxaan anigu aaminsanahay Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo Ceerigaabo inay waayi doonaanba guryo ay maxaa ahayd dadka ka kireeyaan. Marka waxa weeyaan, war yay faa'iido u tahay aqoonsigu? Aqoonsigu faa'iidadu waxay u tahay dadweynaha Somaliland, shacbiga Somaliland bay faa'iido u tahay. Waxaynu helaynaa inaynu maalgelino airportyadeena oo Somali Airlineteenii aynu fleet dhan aynu keensano. Waxaynu helaynaa inaynu maraakiib dagaal aynu bartaa soo taxno badeennii. Waxaynu helaynaa inaynu tareenno aynu maxaa ahayd Boorame ilaa Ceerigaabo aynu ku tegi karayno. Marka waxa weeyaan horumarka Somaliland Iyo mustaqbalka caruurteenna iyo mustaqbalka dadkeennaba wuxuu ku salaysan yahay inaynu aqoonsi wanaagsan aynu helno. Markaa anigu waxaan leeyahay dadweynaha, dheg ha u dhigina, dheg ha u dhigina qof xaasida oo doonaya inuu, maxay ahayd, inaga xaasido aqoonsigeena. Aqoonsiga Ilaahayga weyne waaxidkana waynu ka baryaynaa, waynu ku ducaysanaynaa inuu Ilaahay noo hirgeliyo, waynu soo dhawaynaynaa, waynu u mashxaradaynaa, kaarbad cas baynu u dhigaynaa, waynu wax alla wixii aynu innaka laynooga baahan yahay inaynu ku taageernona. De waxa ugu yar waa af ku taageera oo dadkii u shaqaynayay shaqadaa gacanta ku hayana taageero u noqda, oo maxay ahayd aynu iska dayno waxa ay dadka kale ay afka inoogu ridayaan. Maanta Soomaaliya waxay samaysatay guddi dhan oo ka hortaga aqoonsiga Somaliland. Waxa maxay ahayd meel walba imika ay mariyeen oo senator walba u tageen, oo maalintii dhaweedaan Maraykanka joogana aan maqlayay inay guddiyaal u sameeyeen, ay yidhaaheen senatka ha loo tago, Congresska ha loo tago, ha laga hortago, State Departmentka taga, ka kaca, maxay ahayd Somaliland inaanay aqoonsigaa helin ka dagaalama. Reer Somaliland, maanta aqoonsigii aynu 32-ka sannadood, aynu 33-ka sannadood aynu doonaynay baa maanta gacanteenna ku jirta. Aynu iska ilaalino dadka xaasidkaa, aynu iska ilaalina dadka cadowga ah, aynu iska ilaalina cid alle ciddii doonaysa inay Somaliland maxay ahayd container ay ku rito. Somaliland container kuma jirayso, waanay ka weyn tahay, waanaynu u dagaalamaynaa gacan iyo adinba, waa inaynu diyaar u noqono difaaca waddankeena.